Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen qorshe ay dib biyaha kaga saarayaan goobihii ay ku hareen si ay ugu diyaargaroobaan xal u helista fatahaadaha magaalada Beledweyne. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo wado dadaalo biyaha lagu bixinayo biyihii ka haray fatahaadii webiga Shabeelle, kuwa uu guddiga gurmadka fatahaadaha ay kaga saarayaan kiliyada magaalada Beledweyne. Waxaana maanta howsha biyo ka bixinta guddiga ay ka wadeen kiliga Waraaboole oo dhaca dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kaynaan iyo Maxamed Xuseen Xasan waxay ka mid yihiin guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ka warbixinayaan sida howsha biyo ka bixinta ay uga socoto kiliyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Hadda maanta Waraabaale waxaan u joognaa ilaa muddo 3 maalmood waxaa ka socotay in laga saaro biyaha keliga dhexdiisa degan, si maaragtay loo qodo, ay u fududaatay in la qodo. Dhul hadda gaarayo oo hadda cabirkiisa sax aan u sheegi karin, laakiin kala qaybsan oo dhowr meelood ah ayay biyo yaalaan. Hadda qoditaankan aan u jeednana waa qoditaankii sanad hore la qoday, dadaalkii la sameeyey qayb ka mid ah. Haddana waxaan rabnaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, annagoo ah guddiga fatahaadda, inaan dhammaystirno dadaaladaas wixii nooga aadan. Waa ujeedaan motorada meesha yaallo, qoditaanka lahaayo. Waxaan rabnaa inaan dhiiqada ka saarno marka hore biyaha, kadibna aan u soo noqonno inaan ka saarno haddana dhiiqada, dabadeedna ay yimaadaan intaan dhulka uu qalalaayo laga sameeyo baldoosyo ay yimaadiin oo yacni la faago oo cabirkii loogu talagalay si loo gaarsiiyo, laga soo bilaabo buundada ilaa laga gaaro, maxaan ku rahdaa, Gambarlaabe. Waxaan rabnaa si sinaad ah inay biyuhu ugu socdaan, cabirkii loogu talagalayna oo suuro galo. Ka hor marka injineeradu waxay dalbadeen biyaha in la bixiyo, qoyaankana laga saaro, sidii uu gaadiidku ugu shaqayn lahayna loo diyaariyo. Waxaa kaloo qiimeyn laga wadaa laga soo bilaabo dhanka xuduudda Burniilo xaggeeda ilaa, maxaan ku rahdaa, ka bixitaanka magaalada biyuhu uga baxaan. Dadaaladaasna waxay ku aadan yihiin sidii loo yarayn lahaa dhibaatada ay geysato fatahaadda ay geysato oo xal ka dhow ah.
Fatahaadihii hore ka haray ayaan hadda la dagaalamo haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isku daygii sanadkii hore waa lagu guulaystay intii karaamka ah. Insha Allahu sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu guushii ugu dambeysay laga gaaro. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.